Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan idinla wadaagi doonaa xiisadaha colaadeed ee ka taagan gobolada Awdal iyo Salal. Xildhibaan Mooge oo ka tirsan wakiilada beesha Ciise ee maamulka Somaliland oo fariin adag u diray ciidanka maamulkaasi. Khasaaraha ka dhashay dagaal dhex maray beesha Ciise iyo ciidanka maamulka Somaliland, iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo nabadda kula dardaarmay bulshada ku nool Awdal iyo Salal. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidin. Xiisado siyaasadeed iyo kuwo amni ayaa maalmahan ka taagan gobolada Awdal iyo Salal, kuwaas oo salka ku haya isfaham la'aan u dhexaysa qaybo ka mida bulshada deegaanka iyo ciidamada maamulka Somaliland. Xaaladda ayaa noqotay mid si weyn loo hadal hayo, iyadoo ay socdaan dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul muujinaya kacsanaan sii kordhaysa. Xiisadaha ayaa la sheegay inay ka dhasheen khilaafyo la xidhiira arrimo siyaasadeed, maamul iyo dareen ay qabaan beesha Ciise oo ka mid ah beelaha dega goboladaasi. Wararka ayaa sheegaya in dadka deegaanka qaarkood ay cabasho ka muujiyeen sida loo maareeyey arrimo amni iyo matalaad siyaasadeed. Dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabul bulsho ayaa lagu arkayaa deegaano ka tirsan Awdal iyo Salal, taas oo keentay in xaaladdu isu beddesho mid u dhow iskudhac dagaal. Xildhibaan Mooge oo ka mid ah wakiilada beesha Ciise ee baarlamaanka Somaliland ayaa si kulul uga hadlay xaaladda taagan, wuxuuna fariin adag u diray ciidamada maamulka Somaliland, isagoo uga digay tallaabo kasta oo keeni karta iska hor imaad toos ah. Xildhibaanka ayaa sheegay in loo baahan yahay in ciidamada laga ilaaliyo inay ku lug yeeshaan falal hurin kara colaadda, in la ixtiraamo shacabka deegaanka iyo in xuquuqdooda la ilaaliyo.
Waxaan ka hadlayaa dhacdadii u dambaysay ee ka dhacday deegaanada Hulka. Wax aan la arag oo la maqal baa ka dhacay halkaa. Waxaa halkaa ka dhacay waxaan la mahadin. Waxaa halkaa ka dhacday dhacdo foolxun oo xasuuq ah, xasuuq bini'aadantinimo, bini'aadantinimada wax ka baxsan oo foolxun baa ka dhacay halkaa. Waxaan loo dulqaadan baa ka dhacay. Lama arag annaga oo xukuumadda amarkeygii qaadannay, annaga oo duqaydii deegaanku hadh iyo habeen ay u caymanayaan siday wax u dejin lahaayeen, annaga oo kayaga hadla ka kale au ka daba hadlayu qabanayo, khaladkiisa u sheegayo, iyaa haddana juqajuqayna nagu wada. Waar ka khaldamay ee hadlay iyo ka beeniyey ee joojiyey khaladkiisa intuba kuwa shalay lagu gumaadaya Hulkay ka dhashay. Ooy, biyaba meel godan bay iskugu yimaadeen, biyaba meel godan. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan u sheegaynaa madaxweynaha qaranka, biyaba meel godan bay iskugu yimaadiin. 100 inan oo hubaysan ayaa loogu tegay aagga Tooroboora shalay. Inan yaroo geeljire ah waa laga soo noqday. Inan yaroo geeljire ah oo 10 habeen ku maqnaa baadidoon oo degaankiisii jooga iyay xukuumaddu la dhacday qori BM ah. Qori BM ah intoo dabada loo jeediyey iyaa dad iyo diir wixii halkaa joogayba lagu baabi'iyey. Wixii halkaa ku baaba'ayna waan soo bandhigi doonnaa, gadaal baan ka soo bandhigi doonnaa. Ubad looma eegin, xamas looma eegin, oday looma eegin. Waa inan yar oo geeljire ah oo xoolo ku maqnaa oo qori sita. Waar ma bililiqaa, ma bililiqaa? Iyada oo jarankii qaranku au dhex joogo weli, auna deegaankii ka tegin, iyada oo wufuuddii ay dhex joogto, beri kolkay socdaan maxaa la samayn? Ma dadka soo bililiqaystaa? War ma dadka qoryahooga soo gurtaa? War qoriga annagaa iibsan, waanan iibsan doonnaa. Qoriga annagaa iibsannay, waanan iibsan doonnaa. Imikaba waan inii sheegayna, halkaa shalay wixii ka dhacay wax la arka maahay. Magaalo xamas, dumar, ciyaal sidaa loo joogo iyaa qori BM iyo BKM iyo shalay lagu aanay. Waan haynaa aqalada daldalooshamay, waan haynaa dadkii ku dhaawacmay ee waan haynaa kuwii gacanta loola tegay. Wax foolxun baa halkaa ka dhacay, lama mahadin, lama maqal oo lama arag baa ka dhacday. Lama maqal oo lama arag iyaa loogu abaalgudi doonaa, gadaal baa laga arki doonaa.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa si deg dega uga hadlay xaaladda, isagoo ugu baaqay bulshada ku nool Awdal iyo Salal inay ilaashadaan nabadda.
Wuxuu carabka ku adkeeyey in colaadda aan wax faa'iida u lahayn bulshada iyo in la xoojiyo wada noolaashaha iyo isqadarinta iyo in wax walba lagu dhammeeyo miiska wadahadalka. Sidoo kale wuxuu faray ciidamada inay muujiyaan dulqaad iyo xirfad sare si looga fogaado dhiigdaata.
Ka jirta gobollada Awdal iyo Selel ee dadka walaalihii shaydaanku uu iskugu diray ayaanu u nimidnay inaannu wax ka qabanno. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, way fiican tahay, wayna qorigiina waa la dhigay. Waxaannu idinka codsanaa marka hore inaad noo ducaysaan in Ilaahay nagu asturo. Marka labaad, inaad ka qayb qaadataan oo aydaan cidna ku eegin, way nabadgelyadu cid walba khusaysaa. Kolkaad khudbaddii sheekhaan soo duuduubno, nolosha adduunkuna waa nabadgelyo, nolosha aakhiraduna waa janno. Labadaba waxa lagu helayaa inaan ka shaqayno amniga iyo wadajirka iyo isdhexjaanshaha. Ilaahay haynaga qaboojiyo dabkaa. Meel fiican bay maraysaa imiga, waa la iska dhigay, innagana waanu ku dadaalanaa haddii aan la yidhaaho, yar iyo weyn, culimo iyo caame. Cid ka codsananaa ummadda ku nool gobollada Awdal iyo Salal ee walaala ahaa inay halkoogii ku soo celiyaan. Iyagay khusaysaa noloshu. Amni la'aanna nololi ma jirto. Waa kaa diinta amnigay ka horraysa iimaankii, iimaankiibaa waxaa ka horreeya amniga. Khudbaddaasi waxba kamay tegin sheekhu helada siiyo. Waxaanu idinka codsanaynaa, waanaanu jooganaa, waanan ku dadaalanaa inaan, laakiin waxba qabsoomi maayaan haddii aan dadweynaha ku nool labada gobol aanu nabaddaasi isagu diyaar u noqonin. Annagu dowlad ahaan waxba haqran mayno, meesha doontaa nala marto, laakiin dadweynaha waxaan ka codsanaynaa dhammaantiin, miyi iyo magaalo meelu joogaba, dowlad iyo shicib wuxuu aadama ha ahaadee, rag iyo dumarba, in nabaddaa la xasiliyo oo halkeygii laga soo celiyo. Cidda ka hor jeeda waa in lagaska qabtaa oo aan ogaanaa. Waxaan ka codsananaa mar labaad inaad noo ducaysaan, nagala qayb qaadataan inaan dhammaystirno nabadii amniga, inaan nabad tirno. Waxba lagama faa'iido dagaal sokeeye, waxa laga faa'iidaa waa xabaalo bate iyo agoon badatay unbaa laga faa'iida, waxba lagama faa'iida. Ilaahay ha naga joojiyo.
Gabagabadiina, xiisadaha ka taagan Awdal iyo Salal waxay muujinayaan baahida loo qabo wadahadal dhab ah, dhexdhexaadin iyo in la dhegaysto cabashooyinka bulshada. Hadallada siyaasiyiinta iyo baaqyada nabadeed ayaa door muhiima ka ciyaari kara dejinta xaaladda, balse ficil dhab ah ayaa loo baahan yahay si looga hortago in ay xaaladdu faraha ka baxdo. Guud ahaana daawadayaal, intaa ayaan kusoo koobaynaa warbixinteenni. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidin.